Cuqbata bnu Caamirin Aljuhaniyi radia allahu canhu, laqad jacala Cuqbata bnu Caamir hamahu fi amrayn ithnayn. Cuqba hamigiisoo dhan labuu ku soo ururiyey, alcilmi waljihaad wey. Waa labadii ummaddu ay u baahnayd, labadii isbeddelkeennu u baahnaa wey, alcilmi waljihaad. Labadaasuu ku soo ururiya hamigiisa oo dhan. Dacwada aan labada lahayna waa dacwo dhantaalan, dacwo kala dhiman weeye, dacwo naaqusa weeyaan, dacwo majduuma ah weeyaan. Hada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka yabluqu mashaarifa Yathriba, Madiina korkeeda soo gaadhay, bacda tuuli lahfatin, xiiso dheer kadib, wa taraqubin, korasho iyo sugid dheer kadib. Wahaahum ulaa'i rijaalu lmadiinati ayiba, waana kuwan reer Madiina, Madiinada tayibadaa dadkeedu, yatasaaxamuuna, iscidhiidhiyayaan, fi duruubi, waddooyinka, muhalliliina mukabiriina, iyagoo laa ilaaha ila allahu, allahu akbar leh, faraxan ku faraxsan biliqaa'i nabiyi raxma, inay la kulmayaan nebigii raxmadda, wa saaxibihi Sidiiq, iyo saaxiibkii Abubakar. Wahaahuna niswatu lmadiina, waana kuwan dumarkii Madiina, almukhadaraatu asturan, asturnaa wey. Almukhadaraat, kuwii qolalka ku asturnaa, kuwan xaydan ma ahee, kuwan xaydane niqaabkiina beenta ka sheegay ee tafuhna u bannaan yihiin ee xaytay halkaa gaadhsiiye man mukhadiraat wa sabaayaha sakiiraat, iyo carruurtii yaryarayd, calowna ay fuuleen sutuuxa almanaasili, guryaha korkooda ay fuuleen, wajacalna ay gudagaleen, yataraa'ayna, inay istusinayaan arasuula sala allahu alayh wasalam, waka waka waka, wayqulna ay leeyihiin: ayuhum huwa, ayuhum, talo waake, talo waake ay leeyihiin. Wa hada mowkib rasuuli lkariim sala allahu alayh wasalam, jamicii rasuulka la socday ku jiray, yatahaadaa bayna sufuuf, safafka dhexdooda saa u tukubayo, aayar socda sidii ruux xanuunsan oo kale. Taxufuhu ay hareereysay almuhaju wey, alanfusu almuhaj, alanfusu nafafyaalka, almushtaaqatu xiisaha qabaay ay hareereeyeen, wa taxuutuhu ay hareereeyeen alaf'idatu tawaaqatu, almushtaaqa altawaaqa, alafida almuhaj. Wa tunharu xawaalayhi, oo la saydhayo hareerihiisa, dumuucu lfaraxi, ilmada farxadda la saydhayo, wa basamaatu suruur, calaamadaha wejiga ee farxadda. Laakina Cuqbata bna Camr Aljuhani, laakiin Cuqba radia allahu canhu lam yashhad mowqiba rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, mowkibkaas ma una xaadirin, walam yascad, nasiib uma yeelanin, biistiqbaalihi, soo dhoweynta rasuulka, maca almustaqbiliina, kuwa soo dhoweynaya uu ka mid noqdo. Daalika, arrintaasi waxay ku dhacday liannahu kaana, maxaa wuxuu ahaa, qad kharaja ila albawaadi biqunimaatin lahu, xoogaa adhiyuu lahaa, xayn buu miyi ula baxay, liyarcaha hunaaka, si uu halkaa ugu raacdo, bacda an ishtadda calayha asaqab, markii uu arigu gaajadii iyo rafaadkii uu ku xoog batay kadib, wa khaafa calayha alhalaaka, inuu ka dhammaado uu ka cabsaday kadib. Wa hiya kullu maa yamlik, arigaasina waa wuxuu haystoo dhanba weeye, min xutaami dunya, adduunka burburkiisa intuu ka haystaaba waa intaaba. Laakina alfarxata, laakiin farxadda, allatii khamarat, dabooshay, almadiinata almunawarata, Madiina dabooshay, maa labithat, mayna sii nagaanin, an camat, inay caam yeeshay, bawaadiyahaa, baadiyaheeda, alqariibata dhow, waalbaciidata iyo ka fogba, farxaddaasi way gaadhay. Wa ashraqat, waxay ka iftay farxaddaasi, fii kulli buqcatin, boos kasta, min biqaaciha ayiba, boosaskii daahirka ahaa. Wa balaqat, waxay gaadhay, tabaashiiruhaa, bishaaradeedu, Cuqbata bnu Caamirin Aljuhaniyi oo maca qunaymaatihi, isagoo arigiisa iskala jooga, baciidan fog, fi lfalawaati, dhulkaa bahgooyada wey, falawaat, dhulkaa bahgooyada fog ee macnihii dee lama degaanka. Falnatruk ilkalaama, aynu u dayno hadalka licuqbata bni Caamir radi allahu canhu, liyarwiya lanaa, suu inoogu wariyo, qisata liqaa'ihi maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, la kulankiisa. Qaala Cuqba wuxuu yihi: qadima rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam almadiinata, rasuulku Madiina yimid.
Wa ana fii qunaymatin ley arcaaha, anoo adhi yaroo aan leeyahay raacda. Famaa intanaha ilaya, mar alla markuu isoo gaadhay khabaru quduumihi, warka imaatinkiisu, xataa taraktuhaa, ilaa adhigii aan faraha ka soo qaaday. Wa madaytu ilayhi, aan u soo kacay rasuulka, laa alwii laa amiilu, aanan u iilanaynin, u jeedsanaynin, calaa shayin, waxaan saa ugu jeedsanayaa uuna jirin. Falamaa laqiituhu, markaan la kulmay, qultu, waxaan idhi: tubaayicunii yaa rasuula Allah, bayco ila gal rasuulka ilah. Qaala, wuxuu yihi: faman anta, kumaa tahay? Qultu, waxaan Cuqbata bna Camr Aljuhani. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: ayuhumaa axabu ilayk, midkeed jeceshahay? Tubaayicunii baycatan acraabiyatan aw baycata hijratin, inaad baycada ila gelaysa noqoto bayco acraabiya on reebaadiye ah. Reebaadi waa maxay? Waxba ma saara, waxba waajib ma saara, jihaad lagama doonayo, culayskiiyo mas-uuliyadda dadka kala saaran ma saara. Mise bayco hijro oo dee nin jihaad u taagnaanayo oo heegan u noqonayo goortii loo baahdaba. Qultu, waxaan: bal baycata hijratin, maya, taa mas-uuliyadda leh yaan doonayaa. Fabaayacanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam calaa maa baayaca calayhi almuhaajiriin. Waaqamtu macahu leylatan, habeen baan la joogay. Uma madaytu ilaa ghanami, adhigayg baan ku noqday. Wa kunnaa 12 rajulan, 12 nin baan ahayn, miman aslamuu, oo dadkii islaamay, nuqiimu baciidan can almadiina, oo meel Madiine ka fog degan, linarca aghnaamana fii bawaadiyaha, oo adhiga iyaga ku raacda miyiga. Faqaala bacduna libacdin, waan tashanay annagii, waxaan idhi: laa khayra fiina idaa naxnu lam naqdam calaa rasuuli illahi sal ly slam. War nimayo, khayrba inaguma jiro haddaynaan rasuulka u tegin yowman bacda yowm, haddaynaan maalin walba maalin dhaaf, maalin walba maalin dhaaf haddaynaan u tegin, liyufaqihanaa fii diinina, si uu diinta inoo baro, wayusmicanaa maa yanzilu calayhi min waxyi samaa, oo uuna maqashiiye waxyiga maalin walba ku soo degaya. On spot inaan ahaano oo aan waxa weeye mar walba upgrade aan ahaan, update soo ma, update aan ahaana wey waka luqadii casriga ahayd dhalinyarada. Falyamdi kullu waaxidin mina ilaa Yathriba, qof kastoo inaga midi Madiina ha tago, walyatruk ghanamahu lana fanarcaha lahu, marba ruux baa tegi, waanu raacaynaa, kolba inta tagta waa loo raaci. Faqultu, waxaan: idhabuu ilaa rasuuli illahi sal ly slam waaxidan bacda aakhara. Waxaan dib baan isu yar dhigay, waxaan idhi: rasuulka idinku iga wada horeeya, walyatruk lii addaahibu ghanamahu, kii tagaaba adhigiisa aniga iga tago, lianni kuntu shadiid alishfaaq calaa ghuniimati, waa ina lexjaala badan adhigan ka haysaan ahaa, min an atrukaha liaxadin, adhigayga inaan cidnaba ku halleeyaba ma karaynin, lexjeclo badan baa iga haysay. Uma tafiqa asxaabii, asxaabtaydu waxay bilaabeen yaqdu lwaaxidu minhum bacda alaakhir, kolba inuu maalinba midi ka lahayo calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wayatruku lii ghanamahu, adhigiisa ani iga tegay, arcaah lahu, aan raaciyo. Faidaa jaa, markuu yimaado, akhadtu minhu maa samica, wuxuu soo dhegaystoo dhan baan ka shubanayaa. Wa talaqaytu canhu maa faqiha, wuxuu soo fahmay oo soo bartay oo dhan baan ka qaadanayaa, aan ka qaadanaya. Maxaan ahay markaa? Looxjiid baan iska wadanahay wey. Muxuu ahaa? Extension soo ma ahayn? Extension baan iska wadanahay wey. Iska xoogsanaynaa, sabtidii xaddaan wax baranaa, galabtiiyo fiidkii baan tagnaa, waa looxjiid wey. Waay, laakinii maa labitu an rajactu ilaa nafsi, anigun baa dib isugu noqdayoo waqultu, waxaan: wayxaka, naxariistaade, amin ajli qunaymaatin, war ma ari yar dartood, laa tusminu walaa tuqni, aan waxna cayilinaynin waxna taraynin baad tufawitu calaa nafsika, naftaada u seejinaysaa, suxbata rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka suxbadiisa, walakhda canhu, inaad ka qaadato, mushaafahatan, orally wey, mushaafahatan aad kaga qaadato, toos afkiisa aad uga qaadato, min gayri waasitatin, iyadoon cidi idiin dhaxaynin wey, min gayri waasita, ayna cidi idiin dhaxaynin. Uma takhallaytu can khunaymaati, adhigii baan ka yimid, wamadaytu lilmadiinati baan tegeyba, liuqiima fi lmasjidi bijiwaari rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, si aan halkaa rasuulka aan jaarkiisa u noqdo, masjidkana aan u dego. Halkii baan degay. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum.
Intii markuu sameeyo isagoo baadiye jooga yar dadadaalay oo in ku yar duxday kolba dee lagu in faleeba-ana ku socotay unbuu markii dambe tafajara maa fiihi min alkhayr, khayrkii ku jiro oo dhan markaasuu soo qarxay, markaasuu deedna iscanaananaya. Kolkaa weeye kolkuu isdareemay, laakiin intuuna bal horta waxoogaa sahaya uuna qaadanin ma dareemayo, waxa ka maqan ma dareemayo. Wuxuu dareemay kolkuu waxoogaa cibaadaana waday, cilmigiina uu ku yar duxay oo maalin walba in loo keenayey ay ku yar duxday, ku yar duxday, kolkaasuu deedna yay gaadhay xaalad ay dhadhanta wixii oo dhangalaxa markaasay soo gaadhay, markaasay dhadhantay, khayrkiibaa dhadhamay, deedna waxa ku dhex khayrkii ku dhex aasnaa yaa iska qarxay, ikhtiyaar la-aan buu deedna lexjecladii wixii oo dhan deedna hal mar bay ka baxday. Allahu akbar. Lam yakun Cuqbatu bna Caamir Aljuhani radi allahu canhu yakhtur lahu calaa baalin. Cuqba qalbigiisaba kuma soo dhicin xiina ittakhada hada alqaraara alxaasima alxaazima, markuu qaatay go-aankan xaasimka ah ee uu ku soo afjaray noloshiisii hore, alxaazima ee go-aan qaadashanimadu ay ka muuqato, markuu qaatay maskaxdiisa kuma soo dhicin annahu sayaqduu inuu noqon doono bacda ciqdin min azamaani, 10 sane kadib, caaliman min akaabiri culamaa'i saxaabati, inuu noqon doono 10 sane kadibun caalim culimada asxaabta ka mid inuu noqon doono kuma xisaabtamayn. Wa qaari'an min shuyuukhi lquraa, quraa'da waaweyn ee maraajicda ee ijaazada laga qaato inuu ka mid noqon doono kumuna xisaabtamayn. Wa qaa'idan inuu noqon doono qaa'id min quwaadi alfatxi almarmuuqiin, ragga baanduulayaasha ah, isagoo caalima dhinac walba ka dhamaysta, haddana waxa weeye seeftiisi iyo musxafkiisiiba isla wata wey, seeftiisiiba iyo musxafkiisiiba isla wata, labadaasi maba kala maarmaan sinaba. Maalintii la kala dhigay maalintaasaa la inoo taliyey, maalintay isku soo noqdaanna waa maalinta nasriga Ilaahay iman doona wey. Wayna imanaysaa inay isku soo noqonayaani, way imanaysaa walaa maxaalata. Yaa u sabab noqon? Ma adiga, ma adiga, ma adiga, ma adiga, ma aniga, ma aniga, ma aniga? Allahu aclam. Fallaadha cirka loo ganay nin walowba filo. Marma haddii aan la ogeyn ka Ilaahay sabab uga dhigi doono, waxaad sidaa Xudayfa nin walowba intaad go-aan qaato oo hoosta ka xariiqdo, waxaad ka shaqaysaa saa adigu unu noqon lahaydba kii nasriga ummaddu ay gacantiisa ku jirtay. Waaliyan min wulaati alislaami almacduudiin, ragga gobollada loo dhiibay mas-uuliyadaha waaweyn qaban doona inuu noqon doono Xudayfa kuma fikirin, wayse dhacday. Walam yakun yatakhayal, ma uunan malaysanaynin wey, mujarada takhayul, xataa yani malaysi un. Wayatakhalla can khunaymaati, markuu arigiisa faraha ka soo qaadayey, wayamdi ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulka doorto usoo kacay, annahu sayakuunu inuu noqon doono taliicata aljeyshi, ciidanka ugu horeeya, alladii yaftaxu umma dunyaa Dimashq, magaalada Dimashq la yidhaha oo magaceeda umma dunyaa lagu magacaabay, ragga furanaya inuu noqon doono kuma xisaabtamayn. Wayatakhidu linafsihi daaran, inuu ka jeexan doono guri bayna riyaadihaa, beeraheeda, annadirati ee quruxda badan, cinda baabi Tuuma, albaabada Dimashq ay leedahay albaabada mid ka midoo Tuuma la yidhaha agtiisa inuu guri ka dhisan doono oo degi doono kuma xisaabtamin. Walam yakun yatasawar, ma suuraysanaynin, mujarada tasawurin, sawirasho un keliya, yacni maaha inuu xataa qiyaasee. Walam yakun yatasawar annahu sayakunu axad alqaada, inuu ka mid noqon doono qaadada aladiina sayaftaxuuna furan doona zumuradat alkawni, zumuradat alkawni alkhadraa'i Misra. Zumurada, zumurad waxaa la yidhahdaa waa macaadinta mid ka mida wey. Intaynu sheegnay af Soomaaligu waa faqiir xagga ayuu ka yahay, waxa weeye waa macdanada qaaliga mid ka mida wey. Marka Masar baa waxaa la yidhaha zumuradat alkown, adduunka iyo kownkaba macdanta qaaliga meesha u joogto, macaadinta u joogto Masar tii adduunka u joogtay ayaa la yidhahdaa. Inuu furan doono, wa annahu sayaqdu waaliyan calayha, inuu haddana Masarna ka talin doono kuma xisaabtamayn. Wayakhtatu linafsihi daaran, uu guri ka jeexan doono fii safxi jabalihaa, buurteeda babaceeda, buurta Almuqatam la yidhaahda babaceeda inuu daar ka jeexan doono ma sawiran Xudayfa. Fa tilka kulluhaa umuurun, waxaasoo dhan waxay noqdeen arrimo mustakinatun ku asturan Fii damiiri alghaybi ku asturan, damiiri alghayb yani qalbiga qaybka ku dhex asturan, laa yaclamuha ila Allah, Ilaahay mooye cid ogi ayna jirin. Lazima Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam. Cuqba wuxuu laazimay rasuulka luzuuma dilli lisaaxibihi, sida hooska una ruuxa ugu agdhaqaaqin. Fakana yaakudu lahu bizimaami baklatihi, baqashiisa ayuu xakamaha u qabanayey, aynamaa saara, meel kasta uu kaco, wayamdii bayna yadayhi, wuu hor soconaya, ana itajaha, meel kastuu jahaysto. Wa kathiira ma ardafahu rasuulu llaahi sala Allahu alay slam waraahu. Waxaa dhacaysa in badan inuu rasuulku fangeliyo, xagga dambe fuushiyo, xaggiisa dambe, xataa duciya biradiifi rasuuli illah, ilaa sida uu fangalka faraha badan ugu badnaa la yidhi radiifi rasuulillah, kii rasuulka xagga dambe mar walba ka fuulaya la yidhi. Warubamaa nazala lahu nabiyu sala allahu alay slam baqlatihi, waxaa dhacaysa in rasuulku baqasha uga dhaadhaco, liyakuuna huwa aladii yarkab, Xudayfa uu noqdo ka fuushanaada, wanabiyu calayhi asalaatu wasalaam huwa aladii yamshi, rasuulkuna uu lugaynayo. Way dhacday arrintaasina. Xadatha Cuqba ayaa iska warramo, qaala wuxuu yidhi: kuntu aakhudu bizimaami baklati rasuuli illahi sala alla alay slam, anoo baqasha rasuulka xakamahaya, fii bacdi gaabi lmadiina, kaymaha Madiine iyo beeraha Madiine mid ka mid a. Faqaala li, wuxuu yidhi: yaa Cuqbatu, Cuqbow, alaa tarkabu, maadan fuulaynin, maad lugaynaysaa un? Faqultu, fahamamtu an aquula la, waxaan dooninayaa maya, laakinii ashfaqtu, waxaan ka cabsaday, an yakuuna fii dalika macsiyatu lirasuuli illah, inay iga noqoto rasuulka Ilaahay oon caasiyey, inay iga noqoto ayaan ka cabsaday. Faqultu nacam, haye, ya nabiy Allah. Fanazla rasuulu sala allahu alay wasalam can baqlatihi, ka dhaadhacay baqashii, warakibtu ana, waan fuulay, imtithaalan liamrihi, amarkiisa anoo qaadanaya. Wa jacala huwa yamshi, markaasuu rasuulku lugaynayaa. Tawaaducaas ma laga helayaa madaxdeenna, wasiiradeenna, agaasimayaasheenna ma laga helayaa? Maya. Kursigiisa haddii laga fuulo dhulkuu taagnaan ilaa looga wareegayo, soo ma? Uu yar xooqan oo jeedjeedsanoo hadduu xataa iga soo dego odhan kari waayo, uu yar jeedjeedsan, markaasaa la garanoo la odhan: haa, ma kursi baa lagaaga fadhiyaa? Raalli ahow, raalli ahow baa la odhan. Wa jacala huwa yamshi, uma maa labitu an nazaltu canha, markaasaan ka dhaadhacay. Warakiba nabiyu alayh salat slam. Dee miyaan sii socon karaa? Durbo waan ka dhaadhacay, way amarkii waan qaatay. Uma qaala, wuxuu uri: yaa Cuqba, alaa ucallimaka suuratayni, Cuqbow, ma ku baraa laba suuradood, lam yura mithluhunna qatu, aan la arag iyagoo kale? Faqultu ani: balaa yaa rasuul Allah. Faaqra'anii qul acuudu birabbi alfalaqi wa qul acuudu birabbi annaas buu i akhriyey. Uma uqiimat salaatu, salaaddii baa la aqimay, fataqadama wasallaa bihima, labadii suuradood buu nagu tukiyey. Wa qaala, wuxuu yihi: iqra'humaa kulamaa nimta wa kulamaa qumta, markaad seexanaysa akhri, markaad kacdo akhri. Qaala Cuqba, wuxuu yihi: famaa ziltu aqra'uhumaa ma imtadad biya alxayaat. Walaqad jacala Cuqbata bna Camr Aljuhani, wuxuu ka yeelay hamahu, hamigiisoo dhan, fii amrayni ithnayni, laba arrimood unbuu kusoo ururiyey, alcilm waljihaad, labadaasuu kusoo ururiyey Cuqba. Wansarafa ilayhima, labadaasuu u jeedsaday, biruuxihi wa jasadihi labadaba. Wabadala lahumaa, wuxuu u huray, min daatihi, naftiisa, askha albadli, huritaanta ugu deeqsinimo badan, wa akramahu. Ama fii majaali alcilmi, labada kolkaan midba gaar u soo qaadanno, dhinaca cilmiga marka la yidhaahdo, faqad jacala, wuxuu gudagalay, yacubu, inuu ka cabayo, min manaahili rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilbiyoodiisa, atharati, ee biyaha badan. Yacubu, inuu ka cabayo, Soomaaligu waa af Carabiye, atharati, biyaha badan ee alcadbati, macaan, xataa gadaa muqri'an, ilaa uu gaadhay nin muqri ahoo macallin qur'aana, muxadithan uu noqday xadiidka looga dambeeyo, faqiih uu noqday fiqiga looga dambeeyo, faradiyan uu noqday cilmiga dhaxalka, adiiban uu noqday suugaanta xaggeeda iyo suugaanyahan, fasiixan uu noqday nin aftahana shaaciran gabaya ah. Muqri buu noqday macallin qur'aan, muxadith buu noqday, faqiih buu noqday, faradi buu noqday cilmiga dhaxalka, adiib buu noqday suugaanta, fasiix buu noqday fasaaxada, shaaciran gabaya. Wa kaana min axsani innaasi sawtan bilqur'aan. Waxa weeye caalim haddana gabayaa ah, maxaaba ka fiicanba? Kolla xaggan ula kici, kolla xaggan ula kici. Wa kaana min axsani innaasi sawtan bilqur'aan, dadka ugu cod qurux badan bu waa qur'aanka. Wa kaana idaa maa saja leyl, Habeenku markuu soo daboolo, waada alkownu, kownku xasilo, insarafa ilaa kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay buu u jeedsanayey. Yaqra'u, inuu akrinaya, min aayaatihi albayinaat, aayadaha Ilaahay cadcad. Fatusqii litartiilihi, tartiilka Qur-aanka uu tartiilinayo waxaa dhegahooda u raaricinayay af'idatu asaxaabati alkiraam, asxaabta karaamada leh yaa qalbigooda u wada raaricinayay. Wa takhshacu lahu, waxa u khushuucaysay, quluubahum, quluubtooda, wa tafiidu cuyuunuhum bidamci, markaasay indhahoodu ilmo shubayeen, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa ayay ilmo shubayeen quluubtoodu. Ilaahu qalbiga noo qoo yaa Rab, Ilaahu quluubta noo qoo, Ilaahu Qur-aanka akhrigiisana noo dhib yare. Qur-aanka waxaa la rabaa inaan saaxiibba la noqono. Inta ugu yaree lagaa dooni miyaad garanaysaa Qur-aanka inaad akhrido? Sanadkiiba 15 jeer Qur-aanka inaad dhamayso wey inta ugu yare. Sanadkiiba 15 jeer, yani maxay ka dhigan tahay? Waxaa weeye 12kii bilood oo Ramadaan ku jiro, horta 12koodii jeer waa inaad meel iska dhigto oodan muran gelinin. Waan mashquulay wax la yidhaahdaa ma jiro, safar baan ka galay wax la yidhahdaa ma jiro, wakti baan u waayey wax la yidhahdaa ma jiro. Sida salaada aadan uga tegaynin oo kale waa inaadan maalin walba juskii ka tegin. Waana in bisha Carabiga uu kuugu fadhiyo, bisha Carabiga waa inuu kuugu fadhiyo. Deedna Qur-aankaaga kalandarkaaga, marka Qur-aankaaga muxuu yahay? Kalandarkaaga. Markii lagu weydiiyey bisha Carabigu maanta imisay maraysaa, sayaquul bay maraysaa dheh, sayaquul bay maraysaa, faman adlam bay maraysaa dheh. Dee ha yaabo, indhaha ha taago, faman adlam waa maxay? Dee tiri jusaska, tiri faman adlam waa juska imisaad, ya qad samci bay maraysaa dheh. 12kaas bilood horta 12kooda meel iska dheh. Ramadaan markay timaadana waan kuu yareeyey saddex jeerun dhammee oo una ku jirin markii bishu una ku jirin. Marka bishu isagu waa gaar, isagu waa biyo kama dhibcaan, laakiin saddex jeeroo kale 15 sooma inta ugu yar bal ha kuu noqoto. Haddaad ka badin fa biha wa nicma, ka badi. Laakiin 15kaa jeer wixii 12kaa jeer bal horta wixii ka yari, dee Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayaad sa Ilaahay ayaad xisaabtami doontaan, yaad adigiyo Qur-aanku ku xisaabtami doontaan. Ka mid noqon maysid kuwa odhanaya Qur-aanku Ilaahaya waxaan u diiday hurdadii baan habeenkii u diiday, kuwa odhan doona dee kuma jiraysid, ee u doodaya kuma jiraysid. Waqad dacaahu Cumar bn Khataab radi allahu canhu yowman, Sayd Cumar baa maalin u yeedhay. Wa qaala, wuxuu yihi: icrid calaya shan min kitaab illahi ya Cuqba, bal Qur-aan igu dul akhri biri Cuqbow. Faqala wuxuu yihi: samcan ya amiira almu'miniin. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yaqra'u lahu maa tayasara min aayi dikri, aayadaha Qur-aanka inuu akhrina alxakiim. Wa Cumaru yabkii, Cumarna ooyayo, xataa ballalat dumuucuhu lixyatahu, ilaa ilmadiisu garhkiisa qoysay. Waara qalbigooda ka shaqeeyey oo ka shaqeeyey oo sidii loogu waday loogu waday oo qalbigii raday weeye. Nebi Maxamed ba sala allahu calayh wasalam u qooye, maantana kii uu qalbigooda ku qooye uu ina dhex yaallaaye, aan qalbigeenna qoyn, Ilaahay qalbi qulubta ina qoy. Waqad taraka Cuqbatu musxafan maktuuban, Cuqba wuxuu ka tegey musxaf uu qoray bikhati yadihi, gacantiisa uu ku qoray. Alaha maanta qaaliga ahe lagu faanay ka mid tahay ee lana raadiyo oo meelaha museumyadu ay raadiyaan iyo mataaxiftu ay raadiyaan bay ka mid tahay makhtuutaadka waxa la yidhahdo, kutubta gacanta lagu qoray. Soomaalidii hore way qori jirtay, hataa haweenkeenna xataa qori jiray, haweenka xataa qori jiray. Masaaxif ay haween qoreen baa yaa yaalla waddankeena. Wa baqiya musxafu hada ilaa cahdin gayri baciid, musxafkiisu wuxuu gaadhay, soo gaadhay waqti aan fogayn, mawjuudan fii Misra uu yaallay, fi ljaamici almacruufi bijaamici Cuqbata bni Caamir uu yaallay, jaamica kitaab masaajidka jaamica ee lagu magacaabo masaajidka Cuqba uu yaallay. Waqad jaa fi aakhirihi, waxaa ugu dambaysa halka dambaysa ku taalla, katabahu Cuqbata bni Caamir Aljuhaniy. Xaguu ku lumay? Waxaa laga yaabaa in museumyada reer galbeedka loogu tago, Jarmalka iyo Ingiriiska, kuwa in loogu tagaa laga yaabaa, waayo waxayna dhacay halkaasaa laynaga dhacay, kulli waxayna oo dhan halkaas yay tageen. Wa musxaf Cuqbata haada, musxafkan Cuqba, min aqdami almasaaxifi buu ka mid yahay kuwii ugu horreeyey, alatii wujida calaa dahri alardi, laakinahu fuqida fi jumlati ma fuqid, laakiin wuxuu ku jiraa waxyaalihii la waayey min turaafina athamiin, Kaydkeennii qaaliga ahaa waxaalihii la waayey ayuu ku jiraa. Maa layska waayen? May, inagoo naxnu canhu khaafiluun, inagoo khaafiliin oo halmaansan ayaa la inaga shaqaystay. Rubamaa in imaamka wax yar la siiyey oo laga qaato, laga iibsaday, rubamaa in lagaba xadayba oo ciyaal inta loo soo diray la yidhi kitaabkaa noo soo qaad oo safaaradu xadeen. Safaaradu maxay ka shaqeeyaan? Adun bay kaa shaqaystaan, adun bay kaa shaqaystaan. Wa ama fi majaali ljihaad, dhinaca jihaadka marka la yidhaahdo, faxasbuna waxaa inagu filan an naclama, inaan ogaano, ana Cuqbata bna Caamir Aljuhani radi allahu canhu shahida maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam Uxudan wamaa bacdaha min almaghaazi. Uxud laga bilaabo kama hadhin rasuulka. Wa annahu kaana axad alkumaat, wuxuu ka mid ahaa geesiyaashii alashaawishi, waa geesiyaal albaasiliina wey, almaghaawiiri ee magabadayaalka ahaa, aladiina ablow, ee geesinimada muujiyey, yowma fatxi Dimashqa, maalintii Dimashq la furtay, acaza albalaa'i, geesinimata ugu casiisan, wacdamahu weyn. Fakaafa'ahu, waxaa abaalmarin siiyey Abuu Cubaydata bnu Jaraax radia allahu canhu calaa xusni balaa'ihi, geesinimadiisa wanaagsan, bian bacathahu bashiiran licumar Khadaab. Wuxuu ku yidhi: adigu soo yarnaso, Sayd Cumar bishaarada u gee fi lmadiinati liyubashirahu bilfatxi, uguna bishaarey fatxiga oo taasina waa iyaduna. Fadalla 8 ayaamin bilayaaliha, wuxuu socday 8 maalmood iyo habeenadooda, min aljumucati ila aljumucati wey, jimco ilaa jimce, yuqidu sayra duuna inqiaacin, uu socodka xidhiidhinaya, yuqidu xidhiidhinaya asayra socodka, duuna inqiaacin, isagoon kala goynin, xataa bashara Alfaaruuqa bilfatxi alcadiim, ilaa uu Sayid Cumar ugu bishaareeyey fatxiga weyn ugu bishaareeyey. Jumca laga shanqariye, jumcana waaban joognaaye. Waxay la qumanaan lahayd in rag doorashadii baa la gelayaa oo rag baa isu keen soo sharaxay, raggaa ninkii yidhaahda jimcadii baan idiin soo celin ka aynugu ridni, jimcadii baan idiin soo celin fasaxayd ka yidhaahdaa kaa inaynu ugu ridna ila quma, haddiiba uu jiri doono. Hadda maynaan arag intaa inoogu faano ina yidhaahda arrimo uun loogu dhowaado baa laga yaabaa, xaggaas loogu dhawaado baa laga yaabaa in laleeyahay waxkaas kanaan qaban oo kanaan qaban oo kanaan qaban, laakiin jimcadii baan soo celin, jimcadii uu ay Yahuudi diiday inta loo bandhigay, oo Nasaara diiday inta loo bandhigay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala innagayna waafajiyey, ayaa maalin cad laynaga dhex qaaday oo laynagu celiyey maalintii Yahuudiya, maalintii Nasaarada lainoo celiyey, inoo celiyey. Arrintaasina waxay ahayd dulmi, dulmiyada laynaga galay ka mida ee masiiriga ah, dulmiyada waaweyn ee laynaga galay bay ka mid tahay. Ma waxaad moodaysaa in meel kale laga ansixiyey oo xaggaa kore loo doonay? Maya, baarlamankeenna laga ansixiyey in jumcadu ay tahay maalin shaqo. Deedna wixii inaga raacay baa inaga raacay. Dhibaatada inoo geysatayna waxa weeye dhib badan bay inoo geysatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistiisa lagama quustee, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in si dhib yar jimcadeennii ay gacanteenna inoogu soo noqoto, ay u noqoto maalintaan xaqa u lahayn wey, xuquuqdeenna dastuuriga haddii la yidhaahdaba, xuquuqdeenna dastuuriga ka mid tahay, sababtooy tahay state baynu nahay. State haddaynu nahay, waxeenna innagaa iskale, xuquuqdeenna inagaa leh. Marka arrintaas hana lagu baraarugsanaado, ducadeedana hala wado, ololaheedana hala wado. Jazaakum Allahu khayran. Uma inahu kaana, wuxuu ahaa axada qaadati juyuushi lmuslimiin, qaadadii baanduulayaashii ciidamada muslimiinta alati fataxat Misra, ee Masar furatay. Fakaafa'ahu amiiru lmu'miniin, wuxuu ugu abaalmariyey haddana amiirmuminiin Mucaawiyata bna Sufyaan radi allahu canhuma bian jacalahu waaliyan calayha 3 siniin, in 3 sano uu mas-uul uga dhigo, yidhahdo halkaa ka tali. Oo tolo ma dhacdhac bay lahaydoo ma inbuu ka daadsanaya Cuqba? Maya, xaasha, waaba saxaabiga qiimaha badan ee daahirka ee mutaharka ee jaliilka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ardaygiisa. May ka suurowdaa taasi? Kama suurowdo. Isaga iyo kii soo magacaabay midna kama suurowdo taasi. Ee waxaa loogu magacaabay inuu cadaalad ka hirgeliyo, cadaaladdii buuna ka hirgeliyey. Uma wajahahu ligaswi jasiirati Rodis, haddana wuxuu u diray inuu furto jasiiradda la yidhaahdo Rodis, Qubrus iyo Rodis maan maqli jiray, fi lbaxri alabyad almutawasit, halkaa iyo ay isku haystaan Turkiga iyo Griigu isku haystaan wey.
Waqad balaga, waxay gaadhay, min walaci Cuqbata bni Caamir Aljuhani biljihaad, jacaylka uu Cuqba u qabo jihaadka wuxuu gaadhay annahu wacaa, wuxuu xafiday axaadiida aljihaadi fii sadri, si gaaraba xadiida jihaadka gaar buuba isugu marayba, dhinac buu isugu xafiday. Wakhtasa biriwaayatiha lilmuslimiin, oo si gaara muslimiinta ugu warinayey. Wa annahu da'aba, wuxuu dhaqan ka dhigtay calaa xifqi rimaaya, toogta inuu xariif xaadiq xariif ku noqdo, xataa inahu idaa araada an yatalaha, ilaa markuu doono inuu dheeldheel iyo magaranaysaa nafta uu yardee ciyaarsiiyo, talaha biramyi, nafta wuxuu ku ciyaarsiiyaa toogbaridda ayuu nafta ku ciyaarsiiyaa. Xudayfa radi allahu. Jihaadku waa kaa haddaba, jihaadku waa kaa ka sidiisii aha waa kaa, laakiin jihaadka maanta la xarfiyey ee dabada loo rogay kaasi jihaadkeennii ma aha. Waana inaan u halganno, u dagaalano sidaan jihaadka qalbigeenna looga saareen, in maskaxdeenna looga maydheen. Dad baa ku dadaalaya, ku dadaalaya inay jihaadka qalbigeenna ka maydhaan. Sida ay iyagoo magaalay ku raali gelinayaan ma odhanayna, laakiin gaaladu say rabto inagu wadda wey, say rabto inagu wadda wey, in aayaadka jihaadka iyo axaadiidta jihaadka diinta laga dhex saaro, axaadiidta alwalaa walbaraa iyo aayaadka alwalaa walbaraa diinta in laga dhex saaro, in yaroo uun waxa weeye majaajaa la yidhaahdo in lagu soo reebo diinta, in yaroo tacaayush silmi, nabad sidii loogu wada noolaan lahaa in lagu soo reebo, laga soo reebo diinta ayay gaala ka shaqaynaysaa. Markaasaa in inaga mid a intii haddana yaa kala shaqaynaysaba, kala shaqaynaysa oo leh adeer jihaadka weyni waa ka nafta lala jihaaday bu kuleeyahy. Allahu akbar. Sinaam alislaam ee diinta qaamuuska islaamka rabaan inay ka saaraan. Walamaa marida Cuqbatu bna Camr Aljuhani marad almowt, Allah fahamsiiya, waxaan dareemayaa un faham darra inay jirtaan dareemayaaye, dareen kale ma qabe iyo tuhun kale ma qabe iyo diin nacayb kale ma qabe, laakiin faham xumaa jirtee fahamka Allahu saxo. Aamiintii waa hoos baa leeyahay, aamiintaa la xoojiyo waa haddii layla qabo wey. Walamaa marida Cuqbata bna Caamir Aljuhani marad almowt, waxa weye noolaba waa kii dhintee. Cuqba markii uu xanuunsaday xanuunkii geerida oo fii Masr, isagoo Masar jooga, jamaca baniihi fawsaahu, wiilashiisiibuu kulmiye u dardaarmay. Faqaala wuxuu uhi: yaa baniya anhaakum can halaatin faاxtafiduu bihina, saddex baan idinka nahinayaaye saddexda xafida buu yidhi. Laa taqbalu alxadiida can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ila min hiqatin. Xadiidka rasuulka laga warinayo eed qaadanaysaan eed baranaysaan ha noqdo mid ruux lagu kalsoon yahay unaad ka qaadateen. Walaa tastadiinuu walow labistum alcabaa, walaa tastadiinuu hadaymoobina, walaa tastadiinuu hadaymoobina oo qaan ha gelina, walow labistum alcabaa, masaakiinnimo waxaad ka qabtaan masaakiinnimo, karbaash ba aad wanaateene, intaad dharkii caadiga ahaa dadku gashanaya weydaan, cabaa buste iyo karbaash iyo wax lamida wixii yani la huwade weyne dee aan lagu soconin dhar laga dhiganin baa la yidhahdaa. Walow labistum alcabaa, dayn ha gelina, dayn ha gelina. Waa dardaaran qaaliya, sooma? Dardaaran qaaliya. Maantana waxa weeye dadku markaad u fiirsata nin walba waa aasan yahay, nin walba wuu aasan yahay. Dadkii daynta lahaana iyaguna hal meelahaasay calacalayaan. Walaa taktubuu shicran fatashqaluu bihi quluubakum can ilqur'aan. Gabay iyo hees iyo waxaa qoraalkooda ha badinina, qalbigiinaad qur-aanka ka mashquulinaysaan. Ibn Xudayfa radi allahu canhu. Allahu akbar. Wiilalbuhaya qiimo badanoo wixii munaasabka u ah in loo dardaarmo wuu kala dardaarmay. Walama adrakat lwafaatu, geeridu markay u timid, dafanuuhu fii safxi lmuqatam, buurtii uu gurigu ugu yaalay babaceedii baa lagu aasay, Muqatam la odhanayay. Uma inqalabuu ilaa tarikatihi yufatishuunaha, waxaa dib loogu noqday wixii uu ka tegey ee dhaxal ahaa, dib baa loo baadhay. Faidaa huwa qad khallafa bidcan wa sabciina qawsan, wuxuu ka tegayba wuxuu noqday dhowr iyo 70 qaanso, maca kulli qawsin qarnun wa nibaalun, qaanso kastaa waxay wadataa geeskii lagu gurayey leebta iyo leebtiiba wadataa. Waqad awsaa bihina an yujcalna fii sabiili illah, intiina wuxuu dardaarmay in fii sabiili illahi lagu bixiyo. Nadara allahu wajha alqaari alcaalim. Oo carruurta muxuu uga tegey? Walyakhsha aladiina Low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyataquu llah, falyataquu llah buu Ilaahayna leeyahay. Carruurta maxaa looga tegayo? Allah waa mashaqo, mashaqo adduun baa la odhan, moogtahay, waa mashaqa baa la odhan. Mashaqa ma taalo, Ilaahay baa ku leh ha ka cabsadaan kuwa hadday ka tagaan oo kuwa intay dhintaan ay ka tagaan duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyataquu llah. Ilahay ka cabsadaan, walyaquuluu qawlan sadiidan ha yidhaahdaan, qowl toosan ha yidhaahdaan. Qowlka toosan waa maxay? Da Ilahay baa u jooga wey. Allihii aabbahood ka qaaday baa u jooga, allihii hooyadood ka qaaday baa u jooga, ma dayacmayaan weeye. Nadara Allahu wajha alqaari alcaalim, Allaha nuuro wejiga ninkaa qaariga ah ee caalimka ah alghaazi. Isku dars bal wuxuu isku darsaday dee Cuqbata bna Camr Aljuhani. Wajazaahu Allahu can islam almuslimiina khayr aljaza, waradia Allahu tacala canhu wa can asaxaabati ajmaciin. Innagan Ilahay hanooga daba naxariisto, Ilahay raalli hanaga noqdo.